Hadda ka hor anagoo 60 qof ah ayaa beecadaas oo kale nala galay. Beecadaas oo ku saabsaneed maktabka zakawaadka oo nala galay amiirka maktabka zakawaadka guud, asagoo wakiilka ah amiirka guud ee Al-Shabaab Abu Cubeyda ayuu nala galay. Waxaan joognay meel la yiraahdo Ceel Bashiir ayaan beecadaas ku galnay anagoo 60 qof ah. Waqtigana waxay ahayd salaad subax marka laga soo baxay ka bacdi, xil aday salaadana ay soo iftiimayso ayay ahayd. Qofka markaas wakiilka ka ah gacanta midigta ayuu kuu soo dhiibayaa, wuxuu ku leeyahay ubaayicuka calaa kitaab illaah wa calaa sunnati Rasuulillaah wa cala alcusri wa cala alsamci waltaaca fi lmanshid walmakrah fi alcusri walyusri wa calaa atharatin calayna wa an laa nunaasica alamra kullah ilaa an araa kufran bawaaxan cindii min Allaahi fiika burhaanan ayuu ku leeyahay. Waxaa lagu shubaa kutubo lasoo aruuriyey, sunan ama saxiixeen ama axaadiis kale oo maaragtaho fiqiga kale laga soo aruuriyey ayaa waxaa la sameynaa hal meel in laisugu keeno ayaa laga dhigaya 40 xadiis oo kale. Maalin walba waxaa laga yaabaa 12-ka saac in loo aqriyo 40kaas xadiis ama aayado maaragtaho ka sheekeynayo jannooyinkii iyo xuurulciintii, asagoo marka ku khasban in maalin walba 40kaas xadiis oo aqriyo ama aayadaas oo dul istaago. Qofka asagoon joogin, hamigiis aan joogin, ayaa marka waxaa laga yaabaa inuu gaariga si toos oo u fuulo, sidaas oo isku qarxiyo. Ama 9 bilood ka bacdi ayaa meel lagu xereynaya asagoo lasoo baraya kutubadan loona akhrinayo aayadahaas oo maaragta xuurciinta ka sheekeynayo iyo jannooyinkaas ka sheekeynayo. Ka bacdi 6daas bilood ka bacdi ama 9kaas bilood ka bacdi ayaa waxaa la geynayaa meesha markaas falka inuu ka dhac la rabo ama howsha laga fulinayo, asagoo laga dhaadhacsiinayo marka cidaan asaga ahayn inay maraanaha maaragta barnaamijkaas uusan fulin karin, oo ka faa'iidaysto maanta inay u tahay maaragta fursad asaga soo martay, loona tusaayo cidda meeshaas ku jirto inay tahay maaragta gaalo, wixii Al-Shabaab ka soo heray inay gaalo yihiin asagoo aaminsan ayuu ninka gaariga raacaya sidii falka ku fulinaya. Dadka saxayna waxaa ka mid ah dad caas waalidiinima ku imaaday, ama dad meel ay u noqonayn aysan jirin, ama dad axaadiistan iyo maaragtaho arbiciinkan 40ka ah dad qalbiga loogu shubay ayagoo loogu tafsiirinayo si qaldan. Maktabka zakawaadka oo kale wuxuu qaadaa zako, ama ha noqoto ariga, ama ha noqoto geela, ama ha noqoto lo'da, ama ha noqoto beeraha, ama ha noqoto ganacsiga, ama ha noqoto maaragtaho miraha thimaarta oo kasoo baxaya beerahoo kale. Sida hata geeloo kale, shantii neef waxaa laga qaadaa hal neef oo ari ah, 10kii neef laba neef oo ari laga qaadaa, 15kii neef saddex neef oo ari laga qaadaa, 24 neef ama ilaa iyo 20 neef waxaa laga qaadaa afar neef oo ari ah. 25 markuu gaaro waxaa laga qaadayaa qaan 2 jir ah ama qurbac 3 jir ah. Marka dhaqaalahaas oo dhan wuxuu aruurayaa maktabka zakawaadka. Waxaa jirta qeyb kale oo laga qaado qofka shaqsiga ah sanadkii $25. Mudulka qofka haduuba xaas leeyahay boonooyinaa jira marka oo lagu xisaabtamayo oo walaayada kasoo baxayso, qofka waaliga meesha ka ah loo keenaa, nabadoonka farta laga saara ama ogaaska beesha oo kale ayaa waxay sameynayaan qofkii $25. Intaasoo dhaqaalaha marka waxay ku dhacayaan akoonka oo maaragta guud ee Al-Shabaab. Marka intaasoo dhaqaale ah hal meel keliya oo lagu qancinayo shacabka ma jirto. Macnaha waxaa tusaale ku ah waxay leeyihiin sida hadda canshuuraadka ee maktabka zakawaadka oo qaado kale, qofka caamilka ah wuxuu leeyahay qaab uu ku shaqeeyo. Masaakiinta waxay leedahay sida aayadda Ilaahay ay ku sheegtay adi laguma bixiyo calaa kulli xaal.
Aayad Ilahi waxay sheegtay 8 qof in la siiyo. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideeddaas sifa in lagu dhiibo ayay sheegaysaa diinta. Ilaan deegaan kasta wixii laga qaado waxaa looga baahnaa in deegaankii wax looga qabto, soo maa? Deegaanka waxba loogama qabanayo. Laba qof ama saddex qof oo ayaga dhoolatus camal inay soo saaraan ay leeyihiin dadkaan aan wax siinay oo kale, inta kale akoonkay ku dhacayaan. Intaasoo qarashaad ah waxaa leeyahay jihaadkaa lagu bixinaya. Sida umaradoo kale waxay sameynayaan inay dibadahoo kale ay ugu dhistaan guryo, ilmahooda jaamacada sare ay ugu dhistaan. Ninka askarigana $63 in laga siiyo injirtiisa ay qulqulaysaa. Waxaan arkay hadda ka hor rag ka mid ah umarada, sida umarada sarsar oo kale ama zakawaad ha noqdaan ama makaatiibtan kale ha noqdaan. Sanadkii waxaa laga yaabaa ninka laba gabdhood ama saddex gabdhood inuu guursado, gabartiiba ay ku baxayso $10,000. Hadda ka hor waxaan arkay nin amiir zakawaad ahaa, ii sheeg iyo life aniga aan u arkay asoo waagii baraaba la joogay, $30,000 ayuu gabar ku bixiyey. 3 beri nooqan waa isku furay markii dambe, gabar reer baraaba ayay ahayd. Intaasoo dhaqaalaha marka shacabkii Soomaaliya laga aruurinayo, nina uu ku guri dhisanayo oo naagtooda uu ku qaadanayo, nina injir ay u cunayso macnaha. Hadda ka hor anagoo 60 qof ah ayaa beecadaasoo kale nala galay. Beecadaasoo ku saabsaneed maktabka zakawaadka oo nala galay amiirka maktabka zakawaadka guud, asagoo wakiilka ah amiirka guud ee Al-Shabaab Abu Cubeyda ayuu nala galay. Waxaan joognay meel la yiraahdo Ceel Bashiir ayaan beecadaas ku galnay anagoo 60 qof ah. Waqtigana waxay ahayd salaad subax marka laga soo baxay ka bacdi, xil aday salaadana ay soo iftiimayso ayay ahayd. Qofka markaas wakiilka ka ah gacanta midigta ayuu kuu soo dhiibayaa, wuxuu ku leeyahay ubaayicuka calaa kitaab illaah wa calaa sunnati rasuulillaah wa cala alcusri wa cala alsamci waltaaca fi lmanshad walmakrah fi alcusri walyusri wa calaa atharatin calayna wa an laa nunaasica alamra kullah ilaa an araa kufran bawaaxan cindii min allaahi fiika burhaanan ayuu ku leeyahay. Waxaa lagu shubaa kutubo lasoo aruuriyey, sunan ama saxiixeen ama axaadiis kale oo ma aragtaaho fiqiga kale laga soo aruuriyey ayaa waxaa la sameynaa hal meel in laisugu keeno ayaa laga dhigaya 40 xadiis oo kale. Maalin walba waxaa laga yaabaa 12-ka saac in loo aqriyo 40kaas xadiis ama aayado ma aragtaaho ka sheekeynayo jannooyinkii iyo xuurulciintii, asagoo marka ku khasban in maalin walba 40kaas xadiis oo aqriyo ama aayadaas oo dul istaago. Qofka asagoon joogin, hamigiis aan joogin, ayaa marka waxaa laga yaabaa inuu gaariga si toos oo u fuulo, sidaas oo isku qarxiyo. Ama 9 bilood ka bacdi ayaa meel lagu xereynaya asagoo lasoo baraya kutubadan loona akhrinayo aayadahaas oo maaragta xuurcinta ka sheekeynayo iyo jannooyinkaas ka sheekeynayo. Ka bacdi 6daas bilood ka bacdi ama 9kaas ka bilood ka bacdi ayaa waxaa la geynayaa meesha markaas falka inuu ka dhac la rabo ama howsha laga fulinayo, asagoo laga dhaadhacsiinayo marka cidaan asaga ahayn inay maraanaha maaragta barnaamijkaas uusan fulin karin oo ka faa'iidaysto maanta inay u tahay maaragta fursad asaga soo martay, loona tusaayo cidda meeshaas ku jirto inay tahay maaragta gaalo, wixii Al-Shabaab ka soo heray inay gaalo yihiin asagoo aaminsan ayuu ninka gaariga raacaya sidii falka ku fulinaya. Dadka saxayna waxaa ka mid ah dad caas waalidiinnima ku imaaday, ama dad meel ay u noqonayn aysan jirin, ama dad axaadiistan iyo maaragtaaho arbiciinkan 40ka ah dad qalbiga loogu shubay ayagoo loogu tafsiirinayo si qaldan. Maktabka zakawaadka oo kale wuxuu qaadaa zako, ama ha noqoto ariga, ama ha noqoto geela, ama ha noqoto lo'da, ama ha noqoto beeraha, ama ha noqoto ganacsiga, ama ha noqoto maaragtaho miraha thimaarta oo kasoo baxaya beerahoo kale.
Sida hata geeloo kale, shantii neef waxaa laga qaadaa hal neef oo ari ah, 10kii neef laba neef oo ari laga qaadaa, 15kii neef saddex neef oo ari laga qaadaa, 24 neef ama ilaa iyo 20 neef waxaa laga qaadaa afar neef oo ari ah. 25 markuu gaaro waxaa laga qaadayaa qaan 2 jir ah ama qurbac 3 jir ah. Marka dhaqaalahaas oo dhan wuxuu aruurayaa maktabka zakawaadka. Waxaa jirta qeyb kale oo laga qaado qofka shaqsiga ah sanadkii $25. Mudulka qofka hadduu xaas leeyahay, boonooyinaa jira marka oo lagu xisaabtamayo oo walaayada kasoo baxayso. Qofka waaliga meesha ka ah loo keenaa, nabadoonka farta laga saara ama ogaaska beesha oo kale ayaa waxay sameynayaan qofkii $25. Intaasoo dhaqaalaha marka waxay ku dhacayaan akoonka oo maaragta guud ee Al-Shabaab. Marka intaasoo dhaqaale ah hal meel keliya oo lagu qancinayo shacabka ma jirto macnaha. Waxaa tusaale ku ah, waxay leeyihiin sida hadda canshuuraadka ee maktabka zakawaadka oo qaado kale, qofka caamilka ah wuxuu leeyahay qaab uu ku shaqeeyo. Masaakiinta waxay leedahay sida aayadda Ilaahay ay ku sheegtay adi laguma bixiyo. Calaa kulli xaal, aayadda Ilaahay waxay sheegtay sideed qof in la siiyo: inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideeddaas sifa in lagu dhiibo ayay sheegaysaa diinta. Ilaan deegaan kasta wixii laga qaado waxaa looga baahnaa in deegaankii wax looga qabto, sooma? Deegaanka waxba loogama qabanayo. Laba qof ama saddex qof oo ayaga dhoolatus camal inay soo saaraan ay leeyihiin dadkaan aan wax siinay oo kale, inta kale akoonkay ku dhacayaan. Intaasoo qarashaad ah waxaa leeyahay jihaadkaa lagu bixinaya. Sida umaradoo kale waxay sameynayaan inay dibadoo kale ay ugu dhistaan guryo, ilmahooda jaamacado sare ay ugu dhistaan. Ninka askarigana $63 in laga siiyo, injirtiisa ay qulqulaysaa. Waxaan arkay hadda ka hor rag ka mid ah umarada, sida umarada sarsar oo kale ama zakawaad ha noqdaan ama makaatiibtan kale ha noqdaan, sanadkii waxaa laga yaabaa ninka laba gabdhood ama saddex gabdhood inuu guursado, gabartiiba ay ku baxayso $10,000. Hadda ka hor waxaan arkay nin amiir zakawaad ahaa, ii sheeg iyo life aniga aan u arkay asoo waagi baraaba la joogay, $30,000 ayuu gabar ku bixiyey. 3 beri nooqan waa isku furay markii dambe, gabar reer baraaba ay ahayd. Intaasoo dhaqaalaha marka shacabkii Soomaaliya laga aruurinayo, nina uu ku guri dhisanayo oo naagtooda uu ku qaadanayo, nina injiri ay u cunayso macnaha.